Hogaamiya dagaalka, dagaalka hogaamiya.
Deegaanka Goobo oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa maanta dhoolatus ciidan kusoo bandhigay boqolaal ciidan oo ka tirsan kuwa dib u xureynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Ciidamadan ayaa watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ay doonayaan inay kula wareegaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, ayna ugu horeeyaan Wabxo iyo Ceelbuur. Boqolaalkan ciidan ee ku sugnaa deegaanka Goobo ayaana waxaa booqasho iyo dhiirigelin ugu tagaya wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, qeybna ay ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Sidoo kale ujeedada kormeerka wafdigan waxaa qeyb ka ahaa isdhexgal ku saabsan ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan ee bilooyinkii lasoo dhaafay howlgalka ka waday gobolka Hiiraan iyo kuwa la qorsheynayo inay la wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ugu horeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo goob fagaaraha kula hadlayay ciidamada ayaa kula dardaarmay inay howlgalka si wadajir ah u fuliyaan.
Dagaalka inuu dhab noqdaa loo baahan yahay, wuxuu inay principle leeyihiin loo baahan yahay. Beri dagaalku dhab inuu ka noqdaan rabaa gobolladan hadda aan joogno, dagaalku inuu dhab ka noqdo. Dagaalka dhumucdiisa nimanka qaadanaya adinka waay, deegaanka nimanka yaqaana oo faltamaya adinka waay. War intaa ma isku ogna? Gogol inaad noqotaan ma isku ogna? Hogaamiya dagaalka, dagaalka hogaamiya. Fiiri, maalinba waxaa la rabaa in filsafadda ku beegan problemka jira in uu noqdo meesha loo socdaa, in la iswaafajiyaa loo baahan yahay.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa dardaaranno kala duwan u soo jeediyey ciidamada.
Habadahan aad haysataan, ninka ninna waa ka kitibtaa, ninna meesha ugu talagalow dhinac ka maraa, ninna fulanimo darteedu qoriga la qaadi waaya, soo ma? Horta ninkii Ilaahay fula idinkama dhigo, oo Ilaahay xabaddu idinkama ketibsiiyo, oo Ilaahay idama baalmarsiiyo, oo middaa ridaanba la hela. Laakiin uurkoola la rabaa, uurkoola ugaarata. Doqonnimadu nin doqonu dab idiin mashida waa idinka dambeeyaa. Doqonnimada istaallo isqobqobka ree hebel iyo ree hebel maanta meel iska dhiga, meel iska dhiga maanta.
Waxaan idiin sheegaa, nimankiinan inta fadhiya, raggaanu waa soo shaqeeyaan, cadowgiina waa iska soo xoreeyeen. Meesha ha qoryo weynaanina. Nimankiina waa noo muuqdaa, ayagoon garab haysanin oo adinka idin haysaninay iska soo gaarsiiyeen meeshaan. Hadda garab ayagaad haysatiin iyo kuwo kaloo imaan doona. Nin ragga dagaal hadduu galo oo weliba kanoo ugu muhiimsane waa dhintana wax la yaqaana waay. Cadliguu ka adkaado waa xoreeyeen wax la yaqaan waay. Laakiin waa soo laabta, wallahi qof laga yeelaya inaysan jirin meeloo laabtaa naga dambe.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in maanta ay ka mid tahay maalmihii ugu farxadda badnaa noloshiisa.
Aniga hadda waxaan leeyahay adduunyo meesha galabtii adduun igu fiicneed galabta waay. Muddana waa soo joogo hadda, ama waaba lay jeedaa ama waa la yaqaanaa. Wallaahi beennama kuu sheegaayo, Ilaahay aa markhaatiga, adduunyo galabta iigu fiicneed galabtaan jooga. Sababta iigu fiicantaan idiin sheegaa. Aniga waxaan soo joogi jiray ayadoo laleeyahay Mursaday Xawaadlaa diriraa oo meeshaan gobol kora ku diriraa iyo Maxaas korkeedha. Waxaan soo joogi jiray meeshaan Ceyr iyo nimanka la yidhaha Xawaadlaa ku diriraa ama Habariji Cali madaxweynaha ku diriraa. Dagaalkaas aniga waxaan aaminsanaa in cadaab lagu gelaa, waxaan aaminsanaa inaan waxba lagu faa'iideyn, waxaan aaminsanaa qolo labada qoloo dirir ka mida oo meesha ka baxaysaa inayna jirin.
Ayagaa oon Ilaahay isku sababo wiilalay jecel yihiin iska dilaa maahe. Galabta waxaan joognaa ayagoo isla jira, hal cadow leh, inay isla dilaan raba, ayaguna meeshii biyo ku jiraan inay iskala cabaan, meeshii geed ka madow yahana inay isla daaqaan rabaan, beledkii meel ku yaalna inay isla dhistaan, iskala ganacsadaan rabaan.
Deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Baay ayaa waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Maxamed Ibraahin Axmed, Telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.